Subax wanaagsan saaxiibayaal. Xalay qaraxyo iyo duqeymo waaweyn ayaa lala beegsada kooxda Daacish. Aagga Sheebaab ayaa lagu duqeeyey iyadoo la dila rag badan oo muhiima. Madaxii qaraxyada kooxdaas oo u dhashay Yeman ayaa la dilay. Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya haddaba xalay duqeymihii dhacay. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa.
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo
Keebaa waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay?
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori suutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan.
Daacish.
Waa qayb ka mid a shacabka Somaliland oo cod laga qaaday islamarkaana la weydiiyey dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, laakiin waxay u hadleen si aada looga xumaado runtii. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada arrintan ku saabsan oo hadalhayn dhalisay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mid ka mid a ilaaladii gaarka ahayd ee xildhibaanad Gobsan Maxamed oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dilay Muqdisho iyo xildhibaanada oo war deg dega soo saartay. Haddaba yaa dilay? Tuhunka weyn ee jira iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee arrintan ayaan sidoo kale isla eegi doonaa. Balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada ka dhiiba qodobadan. In shacabkii Somaliland qaybtood sidaa u hadlaan, inkastoo aysan matelin dadkaas oo dhan, haddana in xitaa odayaal waaweynaa ku jira ay sidaa u hadlaan, ma tahay wax laga filayay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Sidoo kale muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu uga baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa xala saq dhexe sidii aan hordhac idinkugu baahinay, waxaa duqeymo waaweyn lala beegsaday kooxdii Daacish meelo muhiim ahaa oo buuraha Calmiskaad ka mid a. Goobaha la duqeeye oo ku teedsan aagga Shabaab ayaa waxaa yacni ay u ahayd warshadaha qaraxyada soo saara ee ugu waaweyn goobta ay ugu yaalaan, halkaasi oo bartilmaameed ahayd, islamarkaana lasii ogaa qaraxan ama weerarkaana uu ahaa bartilmaameed ayaa loo fuliyey sidii loogu talagalay. Waxaana halkaa lagu dilay inta ugu badan dagaalyahanadii kooxda Daacish oo ajaanib u badnaa iyo sidoo kale raggii ugu muhiimsanaa ee warshadan iyagu ka shaqaynayay. Ragga la dilay waxaa ka mid a nin u dhashay Yeman, islamarkaana ahaa soo saaraha iyo sidoo kale sargaal sare oo ah ninka isku xirxira islamarkaana warshadahan isagu gacanta ku hayay. Waa madaxii yacni qaraxyada ee kooxdan, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Haashim, wuxuu u dhashay dalka Yeman. Dadka ugu muhiimsan ee la dilay islamarkaana ay u badan tahay ee 90% inuu ku dhinto weerarkaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jirta in la dila rag kale oo badan, laakiin ilaa iyo hadda tafaasiil intaa dheeraada lama hayo. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan in dad aada u badan ama rag aada u badan oo ka tirsan Daacish ay halkan ku dhinteen. Macluumaadku way isu soo tarayaan, laakiin xaqiijinta ugu dambeysa diyaaradaha dagaalka ee fuliyey ayaa maalmo kadib sheegi doona. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in warshadihii la burburiyey, madaxii qaraxyada ee kooxdana la dilay. Ninkan magaciisu waa Haashim, Yaman oo u dhashay, waqti aada u dheer ayuu kooxdan ku jiraa. Weliba xoguhu waxay intaa ku darayaan in wadamo aada u badan oo ka tirsan adduunka uu ninkaani waa kasoo dagaalamay, marna dagaalyahan ahaa, marna wax sameeyo ahaa, mar macnaha howlihiisu ay badnaayeen, wadamo badanna uu kasoo dagaalamay. Marka nin muhiimad intaa le u leh kooxda ayaa xalay laga dilay. Duqeymahan ayaa ahaa kuwo cuslaa, iyadoo aaggaa si weyn looga maqlay, iyadoo la isweydiinayay waxa dhacay. Laakiin gabagabadii arrinta ayaa la xaqiijiyey. Ilaa iyo haddana ma kala caddo diyaaradaha fuliya duqeymahan ma Maraykana ma Imaaraada, waa labadaas uun mid. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka Puntland iyana war kama soo saarin. Wixii kusoo kordho gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale haddii aynu fiirina saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadi doonaa yacni dad cod laga qaaday oo deegaanada Somaliland jooga oo iyagu si aan habbooneyn oo liidato u hadlay. Laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay mid ka mid a ilaaladii gaarka ahayd ee xildhibaanad Gobsan oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ninka la dilay ee ilaalada ka mid ahaa ama ilaalada gaarka ah ka mid ahaa xildhibaanad Gobsan ayaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistee, waxaa la yidhaahdaa magaciisa marxuum Cumar Ismaaciil, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada aadka ugu dhow waa islamarkaana gaarka u ah xildhibaanad Gobsan. Dhinaca kale marxuumku wuxuu kasoo jeeday deegaanada Somaliland, wuxuu ku deegaan ahaa ama ay aada isugu dhawaayeen xildhibaanad Gobsan Maxamed oo iyana laga soo doorto deegaanada Somaliland. Sidaa daraaddeed dilkiisa faahfaahin badan lagama hayo qaabka uu u dhacay, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in waa yacni qof kale uu dilay, islamarkaana ninkii dilay uu baxsaday.
Xildhibaan Gobsan sidoo kale hadalkan ay soo saarta waxaa ka mid ahaa in yacni uu socdo baaritaan, laamaha ammaankuna ay ku daba jiraan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Xildhibaanad Gobsan qoraalka waa ay soo saarta ayay ku tiri: "Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay ama Alla naxariistii janni farduusa ha ka waraabiyo marxuum Cumar Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ilaaladeyda qaaska ah, kaasi oo maanta gacanka xaqdarani ku disha Muqdisho. Waxaan halkan ka caddaynayaa in hay-adaha amnigu ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay dilka, iyada oo aan la aasi doonin ilaa hay-adaha ammaanku ay hor keenaan sharciga ciddii dilkiisa ka dambeysay." Hadalka xildhibaanad Gobsan ayaa sidaa u dhignaa. Ilaa iyo hadda Gobsan kama sii hadal cidda dishay iyo sida loo dilay, laakiin waxay sheegtay in lagu daba jiro, laamaha ammaankuna ay kiiskan gacanta ku hayaan, islamarkaana waxa ay shardi ka dhigtay inaan la aasi doonin ilaa iyo gacanta looga soo dhigo dadkii waa ciddii ka dambeysay yacni dilka ninkan. Arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo sanad ka hor ama sanad iyo bilo ka hor magaalada Muqdisho qaybo ka mida lagu dilay oo meydadkooda guryahooda laga helay dad ka soo jeeda ama rag ka soo jeeda deegaanada waqooyi, Allaha u naxariiste, inkastoo ilaa iyo hadda aan la kala caddayn yacni dilkaasi waxa sida uu u dhacay iyo sidoo kale xogaha ku saabsan. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahana deg deg ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybo ka mid a shacabka Somaliland waxaa lala dhex mala microfonka iyadoo la weydiiyey dagaalka u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale Puntland, laakiin qaybtood oo odayaashan ay ka mid yihiin ayaa u hadlay si aan habboonayn oo liidata, arrintan hadalhayn ay dhalisay. Haddaba adigoo aragtidaada iyo waxaad ka qabto qaybta hoose ee faallada ku reeb. Codkaan kusoo gabagabeyneynaa, muuqaalkana meelo fog ka gaaro.
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiyey, Ilaah ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo
Keebaa waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay?
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdayna waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori suutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan.
Daacish.
Marka maxaa waa cadowge, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Kuwa isdilaya ee Puntland la dagaalamaya.
Ee buraa iska dagaalamaya.
Oo waa iyagii oo dee waxaa laysku haystaa ciidamo kale kuma soo duuline, iyaga dhexdoodii weeye. Marka kuwaasi ku sheegaya ciidamo shisheeye oo waxa weeye macdintii dhulkaa laysku haystaa.
Puntland tanaad sheegaysaa waa dee kuwii aan annagu dee xabaddu naga dhexaysay weeye. Imika waxa weeyaan difaaca ugu jiraba, difaaca baan ugu jiraa. Waxa weeye dee naftaydii iyo maalkaygiiba waa kuwa igu haystaba. Marka nin naftaydii iyo maalkaygii igu haysta, dee anigu waxa weeye ama dee Al-Shabaab hala dagaalamo ama Daacish hala dagaalamo ama aniga hayla dagaalamay, dee xabad baa naga dhexaysa. Se waxaad garatay ma siigada dhacaysaa hartoo dhan bay sababi doontaa, aniguna suug baan la dhici sabanadoodii.
Puntland Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay anigu.
Horta marka hore walaaqaan anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay. Marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtaan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay de way haystaanba.
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersan Daacish. Waxay waddankooday difaacanayaan ya.
Labadaba waa laba islaam isdilaya, labadaba waa laba qof islaam isdilaya. Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeceysan maayo.